G36 dagaal hadday gelayso, dagaal aynu ka wada hadalnay oo laga wada hadlay oo laysku ogiyay baa la gelaya. Reer G36 ka mid ah oo odhan kara dagaal baan anagu iska gelaynaa ma soconayso. Ma fahamti? Waayo annagu dadka haddii laga gardaran yahay oo dee magarasaaye dulmi lala soo doonto, ya reerkaasaan anagu ma garata. Laakiin dagaal magaranaysaayey dadku ka wada tashadeen, guddi baa jirta. Guddidu Cadda Guda hogaamiyo, Suldaan Cadda Gude miyuu yidhi dagaal gala oo dagaal miyuu ku baaqay? Ya dagaal miyaa maqasheen guddida? Ilan guddi baa jirtee. Mise nin dhallinyara oo TikToka jooga iska odhan karaa dagaal baanu gelaynaa? Yaa ka yeelaya dagaalka markaa? Yuu dagaalka la gelaya? Waradarniyow, doorashaa la rabaa, kursi baa la rabaa, hawlaa la rabaa, hawluhuna meeshaa kuma jiraan. Dagaal baa la gelaya. Dagaal haddii la galo, ma dagaal baa, ma doorashaa la qabanaya markaa? Wey, maxaa la qabanaya? Muuse meesha ma laga kicinaya? Soo maalin walba odhan maayo 10 sano ku darsan maayo. Haddana meeshan waxa weeye ninkan Muuse siduu kolba 5 sano ugu darsanayay, 7 sano, 10 sano, dadkiiba way daaleen ba, xataa wixii waa loo daayay ba gebigiisiba. Ma fahamti? Waxa weeye ninkaa Muusena meeshaa noo joogi maayo Hargeysa. Waxa weeye adeer, waxa weeye meeshaa waa lagu kala baxaya. Qof dagaal ka sheekeyn karana iyo dagaal baa la gelayaa iyo dagaal ha la galo, macnaha dagaal nimankaas Hartow deegaankiina jooga, hawshiina wata, nimankaasuna hawshooday wadanayaan, dadkaasu nabad bay ku wada deganaayeen, nabadda ha laga shaqeeyo. Saaxiib macan, waad saxan tahay. Haa, ma fahanti? Dagaal Hargeysa laga soo raray oo macnaha la rabo Ceerigaabo waa meel iska deegaan oo iska qabo weyn. Wallaahi hadduu dagaal ka dhaco, wallaahi way xataa iminka dhirta ofa greenka waxay noqonaysaa qaac baa ka dhacay meesha, qaac. Markaa niyow ninka dagaalka yaqaano unbaa dee nabaddana yaqaana. Ma fahanti? Dad seeflaboodaa jira oo iska xanaaqaya. Wallaahi waan laynaa. Odayaashu way xanaaqsan yihiin, waan arkaya. Odayaashu waxbay ka xanaaqsan yihiin qof la dilay iyo kolley xanaaqa waxbaa keenaya. Odayaasha ilaa shalayta waan arkay way xanaaqsanaayeen, waayo qof baa la dilay. Macnaha qofku waxba waa loo garaabaya. Qof xanaaqsan weyn wuxuu doono ku hadlaya, suu doono u hadlaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan gobol magaalada Ceerigaabo xabad inay ka dhacdo ma rabno, in laysku dilo ma rabno. Dhalinyarada magaranaysaa waa tashanaynaa. Hartino waxaan leenahay niyow idinkuna afxumada joojiya, xaggan kale hala joojiyo labada dhinaca. Dhalinyaradana waxa weeye waa ka wada hadlaynaa arrintaas. Ya dadka kalena waxaan u sheegayaa shaqo kale ha la raadsado, shaqo kale oo aan shaqadan ahayn ha la raadsado. Ma fahan? Waxaa la rabaa meel habeen walba laga soo warramo dadkan kuwa. Marka waxaan idiin sheegayaa horta waxaa ugu daran midaan idiin sheegaya, war dadka wariyaasha ah waxay rabaan in meeshan qiiqday rabaan oo magaranaysaa habeen walba laga soo warramo oo YouTube-ka lacag laga sameeyo. Ma fahan? Oo habeen walba TikTokuna cirkaa maro, Facebook cirkaa maro, ah Ceergaa baa la isku dilay, ah hebel baa la qabtay, waxaasay rabaan. Marka waxa weeye war meesha balaayo faraha la gelin, war balaayo faraha yaa lala gelin. Waxaan u sheegaya nimanka halkaa degan, yaa Muuse Ismaaciil oo ma maqlaysaa? Nimanka Sacad Yoonis la yidhaha horta niyo waa wado maskax nimankaasu. Sacad Yoonis dagaal ruwaayad kuma galaan. Nimankaa Muuse Ismaaciil baan ka baqanaya inay nimankaa SSBC dabada uga wadaan, aa gala gala inay galaan baan ka baqanaya. Laakiin Sacad Yoonis niman waxaa loola iman kara maaha. Caaqilkooda hadlaya, caaqilkooda ayaa la adeer anagu dagaal uma soconno, filinkaas Dhulbahante isku deegaan baan nahay, tol baan nahay buu odhanaya. Ma garat? Sacad Yoonis is not easy wallah. Sacad Yoonis lama qaldi karo. Nimanka la qaldayaa waa waxa weeye waa nimanka Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciilow, siyaasadda Sacad Yoonis ka barta. Sacad Yoonis waa niman tolkiina oo magarasa la dhashay, siyaasadda ka barta. Siyaasadda jileec baad ii soo qoraysa. Adigu waxaad tahay ee kana waa 4K 4K miyaa tahay? Aniga jileec baa soo qoraysa. Ya macnaha meesha in la isku dagaalaad rabtaa miya?
Haa, waad jilacsantay Mawlidow, waad baqanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa Muuse Ismaaciilow, may maqlaysaa? Naga dhaafa badownimada, naga dhaafa siyaasadda. Waxaa ka barataan Sacad Yunis SY, nimanka SY ka barta siyaasadda. Ma fahamta? Nimankaas cid hor orodaa ma jirto. Nimankaa miyaad aragtay reero kale oo Isaaqa hor odayo le dagaal gala, dagaal gala? Miyaad aragtay? Nimankaasi dadkay isku deegaanka yihiin si sharaf leh loo dhaqmaan. Cid ku soo magaranaysaay dee doqonnimo ula timaadana maaha. Waa niman dee adagoo xabaddana yaqaana, moogta. Waa niman adagoo xabaddana yaqaana oo waxna iska celinaya. Dee meesha ay joogaan, meeshaa way banaysanayaan nimankaas. Meesha ay joogaan wallahi way banaysanayaan. Ma fahamta? Foorkeena way ka adag yihiin, waxaan kaloo dhanna way ka adag yihiin. Marka waxa weeye oradii sheegaya Mawlida, waxa weeye dhiyo sida si adag u hadal, si adag u hadal baa meesha lagu soo qoraya. Si adag loo hadli maayo, saasaa loo hadlaya. Dagaal ma gelayno annagaa saale, dagaal Garxajis ma geli karaan. Anigaa halkan usoo fadhiisanaya, anaana idin talinaya niyo. Waayo, sababtaa idinku talinaya waxa weeye dagaal baan iska gelaynaa oo dad baan iskala dagaalaynaa. Waxa lagula dagaalamaya aan la gelay. No dagaal, no dagaal soo qora, no more dagaal soo qora. Ha soo qora dhammaantiin. Suhuura way soo qortay, Cabdi wuu soo qoraya no dagaal, no dagaal, sax waay. Dadkaa soo qoraya no dagaal labada dhinacba way yihiin, soo ma? Hartaa ku jira, nimankii meesha deegaanka u lahaa baa ku jira. Waxaan kale dhex yaacayaana waxay rabaan in laysku baaboo, in laysku baaba'ay rabaan. Marka waxa weeye magaaladii adeer mar bay jirtay, way dagaalantay, niman jabhaday haayeen, waxa weye way dagaalameen. Marka maanta SNM iyo hebel iyo waxaa loo baahnaa. Maanta 2024-ka waa the year of peace, the year of peace wey. Wani nimankan foorke waaba xanaaqayaan haddii la dagaal ma jiro. Dagaalka miyaa lagu beriis baa laga helaya miya? Ya ma dagaal ma galnaa? Dagaal ma inoo sheegaa maanta? Ma dhahdaa intaan soo fadhiisto dagaal waa in dhammaan la galaa, waa in meesha la weera, ma dhahdaa? Bal suga waayo, bool baan u tuuraya bool.